بسم.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan naf walbo Ilaahay adduunkeena way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan u joognaa oon ka tacsidayna ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland meelu joogaba, iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay wasiirkii hore Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo shalay mowtalqafla ku helay magaalada Burco. Runtii oo geeri naxdin leh. Geeridu waa xaq, laakiinse way kala naxdin badan tahay. Ay geeri naxdin halkan inoogu timiday, nin walba halkuu joogo ka naxay ayaynu halkan joognaa. Waxaan mar labaad ummadda reer Somaliland ka tacsadeena guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, oon leenahay samir iimaan. Islamarkaana waxaan isagana Ilahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno siiyo, Ilahay inuu maaragtay cadaab qabriga ka dhowro. Sidaynu garanayno, Cabdi Awdaahir, Doctor Cabdi Awdaahir, waxaa ragga qarankan 20kii sane u dambeeyey halganka adag ka soo galay, dibudhiskiisii iyo horumarkiisii qaybo badan ka soo qaatay, dhowr dowladihii kala duwanaana wasiirre ka soo noqday. Runtii wuxuu mudan yahay in aas qaran loo sameeyo. Waxaan kan uga cudurdaaraynaa guddoomiye xisbiga Kulmiye oo maanta iyadna xalay hawl kaloo adag ka dhacday gobolkii Awdal, gaar ahaan degmada Dila, oo daad ku fatahay oo dad 8 ilaa 9 qof ku dhinteen. Ka dowlad ahaan waxaan waan isqaybinay, guddoomiyihii iyo shan wasiir ilaa lix wasiir waxay u baxeen Dilay u baxeen. Aniga iyo lix wasiir iyo xisbigii intiisa kale waxaan u soo baxnay halkani. Taana cudurdaar baan ka bixinaynaa in guddoomiyadda hawshaa dhacday darteed aan laba isku qaybinay, laakiinse annagaa matalayna maanta tacsidii madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga intii naga maqnay annagaa matalayna. Sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen sabir dhammaanteen Allah inaga siiyo, isagana naxariis janna Allah ka warasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa xaq, dhammaanteenna waynu wada dhimanaynaa. Addoommo Ilaahay baynu nahay, waynu kala horraynaynaa uun. Sababaha iyo meelaha aynu ku kala dhimanayno ayuunbaa kala duwan. Geeridan naxdinta le ee ku timi walaalkeen Doctor Cabdi Awdaahir Cali, waxaannu uga tacsiyeynaynaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka tegey walaalkeen. Walaalkeen waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, jannada firdowsana ka waraabiyo, innagana uu khaatumada inoo wanaajiyo, innagana dhammaanteenna sabriyo imaan inaga siiyo. Doctor Cabdi Awdaahir, marxuum Doctor Cabdi Awdaahir, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa nin ku weyn qarankan, nin mudan inaynu sidan ugu nimaadno janaasadiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuu ahaa nin hal adayg leh, wuxuu ahaa nin hayalsan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii halgankii ka soo qayb qaatay dib u xaraynta qarankan. Waana wada dhimanaynaa dhammaanteen. Waxaynu u baahannahay ummad ahaanna inaynu dhammaanteenna iscafino, Inaynu isu calool samaanno ayaynu u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu Ilaahay ergo ugu nahay walaalkayo Cabdi Awdaahir Cali, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu ehelkiisa iyo aqrabadiisa samiriya iimaan ka siiyo, Ilaahay inuu jannatal firdowsa geeyaanu Ilaahay uga baryaynaa, aanu ergo u nahay. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa, addoon wanaagsan buu ahaa, addoon dalka iyo dadkaba waxtar laba u ahaa. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa inaad albaabada jannada u furto, qabrigana u waasiciso. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu dul taagannahay aaskii marxuum Cabdi Awdaahir Cali oo ahaa runtii nin aad iyo aad noogu qaali ah, saaxiibbo isku dhow aanu ahayn muddo dheer. Nin runtii aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, aan dhib lahayn oo dhowrsoon buu ahaa. Nin runtii dalka waxtar u ale buu ahaa, Somaliland oo dhami ay tabi doonta buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo ayaannu ka baryaynaa. Ilaahay erga ugu nahay ubadkii iyo waalidkii iyo ooryihii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland oo dhanna Ilahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo ayaannu Ilaahay uga baryaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhad wa inna lilaahi maa acdaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Tacsidan maanta geerida Cabdi Awdaahir Cali oo muslimiinta oo ku wada tukatay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa shafaacada ay u shafaaco qaadeen ee Nebigu calayhi salaam 40 qof ka soo bilaabay ee 40,000 qof ay maraya, Ilahay inuu ku aqbalo, inagana Ilahay inooga daba naxariisto. Qof walibana adduunyada markuu joogo camalkiisa wuxuu ka muuqdaa aaskiisa iyo quluubta dadka Ilaahay waxa uu geliyo. Ilahay waxaynu ka baryayaa inuu dambi dhaafo, ahladiisiina uu sabir iyo iimaan ka siiyo, ubadkiisana uu ka dhigo qaar aqwiya ah oo kaalintuu ka baxay iyo mid ka badanba buuxiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Cabdi Aw Daahir Aw Cali Guuleed. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Mowtulqafla ku yimi, dadku wada dhimanayaa, geeridaa naxdinta leh ayaa ina wada saaqday. Aniga si gaara ii taabato, dee isku ciyaal baanu ahayn, isku kalaas baanu ahayn, waanu wada shaqaynay in badan, in yar baanu noloshiisa kala maqnayn. Nin qaali oo ahaa qaranka ka baxay, taariikhdiisii waa la wada hayaa. Sidaa la sheegayna inuu addoon wanaagsan ahaa waxaad ku garanaysaa ummadda Ilaahay isugu keenay iyo ergada ee ergada u ahaa. Nin qaran buu ahaa oo wax badan ka soo shaqeeya, ama jabhaddii ha noqoto ama intii qarankan la aasaasay dhidbadda loo taagayay ha noqoto, ilaa imaka ayuu gacanta ku hayay. Daraadiyo tii ka horraysay buu dadka qalayay oo u adeegayay. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u geliyo waxtarkii, wixii uu dembi lahaana Ilaahay ha ka dhaafo. Wax kaleynu maanta u qaban karaynaa ma jirto, innakana Ilahay inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaynu tacsidiisii joognaa Doctor Cabdi Awdaahir Cali. Ilaahay waxaynu uga baraynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qaranka Somalilandba, isagana naxariistii janno uu siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Haddaad xafiiska ugu timaaduu wasiir yahay iyo haddii uu doctoor yahay oo aad ugu timaaddo shaqadiisii, professionkiisii, mar qura nin weji xun ku tusaya muu ahayn. Ninkaasi addoonkaa wacan baannu ku niqiinnay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walbaba horta halkaasaa kuu dambaynaysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka Cabdi Awdaahir inuu Ilaahay naxariistii janno geliyo, Ilaahay inuu qabriga u nuuro, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo. Dhammaan eheladiisa, qaraabadiisa, xaasaskiisa, carruurtiisa, qaranka Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Togdheer intaba waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaa nin runtii dhowrsoon, nin afkiisu gaaban yahay, nin mataqaanaaye dadku ka nabad galo, nin ummadda ugu waxtar badan, hadday dhinaca caafimaad tahay iyo hadday dhinacii halganka tahayba. Dhammaan waa arkaysaanoo markhaati waxa uu ah inta ummadda dee khalqiga Ilaahay dee salla caleh inuu ehluljanno yahay waa markhaati madoon weeye. Ilaahay antum asaabiquun wa naxnu laaxiquun, innaguna waynu ka dambaynaya. Ilaahay naxariista haynoo wada naxariisto idilkeenba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca walaalkay Maxamed Biixi Yuunis, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo xaasaskii, carruurtii uu ka tegey Doctor, Allahu naxariistay, Cabdi Awdaahir Cali, oo ahaa nin wanaagsan, oo ahaa nin mujaahida oo taariikh weyn ku leh Somaliland. Mar labaad waxaan tacsidan si gaara ugu dirayaa ooriyihiisii iyo ubadkiisii iyo eheladii iyo waalidkiisii.
Iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal slam. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkeennii qaaliga ahaa ee dakhtarkeennii Cabdi Awdaahir Cali oo ay ku timi maanta maalintiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryay isaga iyo ehelka iyo qaranka Somalilandba sabiriye iimaan. Waxaanu ahayn saaxiibo qaali ah. Allah u naxariisto. Bulshaweynta Somaliland meel kastay joogtaba, kuwa maqan ee ugu horreeya Maxamed Biixi Yoonis aan maanta dalkayna la joogin iyo inta kale asxaabta ahaynba, tacsi aad iyo aad u qiimo leh ayaan u diraynaa. Kulli nafsun daa'iqat almowt, naf kastaana taasay dhadhaminaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan tacsi ballaaran uga diraynaa Doctor Cabdi Awdaahir oo ahaa halgamaagii SNM, raggii dhakhtarradii ugu qaalisanaa ee runtii naftooda u huray inay badbaadiyaan mujaahidiinta intii runtii soo halgantay ee dhaawacantay. Runtii maanta halkan waxaan tacsidaa ballaadhan uga dirayaa qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistee ayaan tacsi ballaadhan uga dirayaa. Wuxuu ahaa halgamaagii runtii dhibaatooyinkii dambe ee dhacay xitaa xallilaaddii ugu weyneyd iyo nabadayntii ugu ballaadhnayd ee ka dhacday deegaanadan iminka aynu joognay, Togdheer iyo meelihii la midka ahaa ee isu keenay Jamhuuriyadda Somaliland nabaddeeda ayuu ahaa. Runtii waxaanan xusuusnahay maanta Burco laydhka ka baxaya iyo hoggaanka ka baxaya maanta waxa ka socda wuxuu sabab ahaa kuwii dagaalladii sokeeye u dambeeyey ninkii ku guulaystay buu ahaa inuu runtii nabadaynta ka qayb qaato. Waa ay raggii oo runtii hawshaa qaabilsanaa ee u admiday baan ka mid ahay. Runtii waxaan jecelahay maanta naxariis sacna ilaahay ka waraabiyo.
Waxaa nin wuxuu ahaa weyn oo siyaasadda ku jira, waxaa siyaasaddu ay lahayd qardabana weli ninkaasoo hadal xun gole ka yidhi ama lama arag. Waxa ay siyaasaddu hadal xun iyo qardabo leedahay. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan kaloo u tacsiyadeenaa maanta aan tacsiya u diraynaa ehelkii iyo qaranka Somalilandba oo ka dhintay. Nin qaran buu ahaa. Ehelkiisii iyo qarankaba tacsiyaan u diraynaa. Inna lillahi wa innaa raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu taagannahay aaskii Doctor Cabdi Awdaahir Cali Guuleed. Anigu waxaan ahay jiifkiisii. Dhammaan inta ka soo qayb gashay marka hore waan u mahadnaqayaa. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistiisii janno ayaan Ilahay uga baryayaa. Intii uu ka tegayna Ilahay waxaan uga baryayaa samir iyo iimaanimo ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhammaantay waxaannu ka soo wada qayb galnay maamulka haddaannu nahay aaska marxuum Cabdi Aw Daahir. Waxaannu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Dhammaan qaranka Somaliland, nin qaran buu ahaaye, qaranka Somaliland oo ka dhintayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat ilmowt. Halkan waxaanu taaganay tacsidii Doctor Cabdi Awdaahir Cali Gaax. Wuxuu ahaa, waxaan xasuustaa anigu mar uu qalay, uu igu qalay geed hoostii. Waxaan leeyahay Ilaahay ku naxariisto, Ilaahay dadkii aad ka tagtay iyo ehelkiina samir iyo iimaan kaa siiyo.
Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ila yowmi iddiin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa ka warramay geeridu waxa ay tahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay waxaannu idinku imtixaami doonnaa baqasho iyo gaajo iyo nafta oo la kaxeeyo. Wabashir asaabiriin, waxaad u bushaaraysaa baa layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa sabra ee ku sabra magaratay geerida, ee ku sabra imtixaanaadka adduunyada, ee marka taasi ay ku dhacdo yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa keenay waxaa dhacay, isaga ayaana loo noqonayaa. Kuwa odhanaya kuwaasi ayaa ah kuwa sabray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka ducaystay mowtulqaflaha, ducooyinkiisii waaweynayd baanay ka mid ahayd. Geeridaa walaalkeen Doctor Cabdi Awdaahir Cali ku dhacday aad iyo aad baynu uga murugaysannahay, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida taariikhda.
Saxdaa ku sugan waa ka murugoon jiray marka qof wanaagsan oo uu jecel yahay oo asxaabtiisa ka midii ay uu dhinto. Waxaana taa daliil u ah saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad, maalintii uu dhintay ee nabarkii ku yaallay uu qarxay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkiisu ugu yimid, markaasuu laabtiisa ku qabtay baa la yidhaahdaa. Nabarkii baa qarxay, markaasaa dhiiggii iyo dheecaankii gadhka rasuulka iyo laabtiisa uu ku qabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa bakaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Markii uu saxaabigaasi laabtiisa ku hayay waa ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fatacajaba asaxaabatu ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii baa arrinkaa aad ula yaabtay. Wa xataa anta yaa rasuula allah, nebi allow adiguna miyaad ilmaysaa? Qaala nacam, alcaynu tadrif waalqalbu yaxsan walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbunaa. Haayo, waan ooyaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qalbiguna waa murugoodaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbunaa. Saxaabadayda mid aan jecelahay oo kuwa wanaagsan ka midii marka uu dhinto anna waan murugoodaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye geeridaasi naxdinta leh, bashar baynu nahay, waa ka murugaysannahay, walaakin laa naquulu ilaa maa yardaa rabbunaa. Laakiin waxa aynu leenahay innaga ayaa ay tahay in aynu ku cibro qaadanno oo inteenna maanta joogta ee ma garatay nool inay ka faa'iidaysato. Alqabru xufratun min xufari annaari aw rawdatun min riyaadi aljannati aw kamaa qaala arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Qabrigu ama waxa weeye waa godgodadka naarta ka mid ah ama waa qayb jannada ka mida ayaa yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalkeen khayrka badnaa, hadalka koobnaa, hal adayga lahaa, go'aanada lahaa, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in qabriga uu uga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna. Waxa uu ka mid ahaa haldoorka ummaddan ay leedahay ee reer Somaliland buu ka mid ahaa. Waxa uu ka mid ahaa hormoodyada meelo badan jeexay ee ummadda u tilmaamay qofka bini'aadamka inuu hadaf yeelan karo, wax tilmaami karo. Annaasu macaadin ka macaadini aldahabi waalfida, kamaa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska saxiixa ah ee runtii Bukhaari ee Muslim ay wariyeen, annaasu macaadin, dadku waa sida gemstoneska buu rasuulku yidhi. Macdanaha lama aqoonin 1417 sannadood ka hor wakhtigii uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin maanta waxaa la ogaaday nooca loo yaqaano kristalka ee quraaradda ee weyn ee quruxda badan leh ee dhalaalaya, intaasoo kun oo tan ayaa tobannaan dollar la siiyaa. Laakiin diamondta oo 0.5 oo caratkeedu uu yahay garaamka yar ee aragteen shan meelood marka loo qaybiyo meel ka mida ayaa 10,000 oo dollara. Walidaalika rasuulku wuxuu yidhi annaasu macaadin, dadku waa sida macdanaha, sida diamondta weeye dadka qaarkood, qaarna waa sidaa kristalkaasi. Walaalkeen, walaa nusakii cala Allaahi axad, waxaynu ku tuhumaynay inuu nin khayr badan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamay, waxa uu tilmaamay janaasad la soo mariyey ayaa uu rasuulku yidhi waa ka marag baa tihiin. Mid kalena waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam marag baa ka tihiin, antum shuhadaa'ullaahi fii khalqih. Maanta geeridaasi aynu joogno ee walaalkeen ee murugada leh waxaa marag ka ah inta qof muslima oo khayr iyo wanaag aynu ku tuhmayno ka soo qayb gashay ayaa khayrkiisa tilmaamaya. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fududeeyo, su'aasha qabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Ilaah waxaanu nahay addoommo jilicsan, waxaannu Ilaahay dartii baannu u nimid, meelo badan baannu iskaga nimid si aannu walaalkayaga ugu ducayno. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahow qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahow uga dhig, Ilaahow qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahow uga dhig. Ilaah waxaannu kaa baranay raxmaad khayr badan baannu kaa barinay. Allaahuma aqithnaa yaa rabba alcaalamiin.
Allahuma aqithnaa yaa arxama alraaximiin. Allahuma ina min albilaadi waalcibaadi min aljuuci waaddanki maa laa nashkuuhu ila ilayk. Allahuma aqithnaa yaa raba alcaalamiin. Walaalayaal, dad yar baynu nahay, aadu kooban baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay u noqonno. Waxaynu u baahan nahay inaynu Alla kacabsiga isku waaninno. Waxaynu u baahan nahay inaynu nabadda isku waaninno. Waxaynu u baahan nahay inaynu cadaaladda isku waaninno. Waxaynu u baahan nahay inaynu danteenna isku waaninno. Nin walba taasaa u dambaysa. Cabdi Awdaahir waxau ahaa dhakhtar ku wanaagsan qalliinka dhowr iyo 30 sannadood. Ninaannu saaxiib nahay oo nimankii 79-kii halkan aanu wada joogaynay ee wadaadadii reer Burco ugu waaweynaa ka mid ahaa ayaa ii sheegayay 20 sannadood ka hor obrethnkii uu ku sameeyey oo dhakhtarro hore ay ugu horreeyeen oo Ilaahay ku goolaysiiyey. Waxaa nin seerjariistaa, wuxuu ahaa dhakhtar ku wanaagsan dhakhtarnimadiisa. Majaalka siyaasadda markii uu galayna wuxuu ahaa dadkii dhifta ahaa ee ilaa dowladihii kala dambeeyey qiimaha ku lahaa buu ahaa. Dadka go'aanada wanaagsan qaata ayaa uu ka mid ahaa marxalad wal oo dadkeennu ay marayeen. Dembigiisa Ilaahay ha dhaafo, badiilkiisa oo khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadka muslimiinta iyo dadka reer Somaliland oo dhanna tacsiyad Ilaahay ha ka siiyo, gaar ahaan ehelkii iyo carruurtiisii iyo dumarkiisii iyo hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dadkii qaraabada ahaa Ilaahay ciwadkooda ha ka siiyo. Kuwii sabra ee magaratay ku dulqaata qadarkaa Ilaahay ee yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun Ilaahay ha ka yeelo. Dadka khayrka badan leh ee koonayaasha ka yimid ee salaadaa u yimid ee walaalkood inay kala qayb galaan aaska, waayo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi qofka ka soo qayb gala ee ku tukada buur Uxuda ayuu leeyahay oo ajara buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka sideennaasi la dhammaysta ilaa inta la aasayo ee isaguna sidaa kaga tagaana laba buurood oo Uxuda ayuu leeyahay. Kuwii Ilaahay ka aqbalay Ilaahay haynaga yeelo. Walaalayaal, ha laysa saamaxo, danteenna ha la garto, wixii inala gudboon ha la yeelo. Rag waa ayaa la yidhi, waa inagoon isna yeelyeelayn. Waxa inaga dhexeeya ha la ilaaliyo, cadaaladda ha la ilaaliyo, khayrka ha la ilaaliyo, wanaagga ha laysu kaashado. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, dembigeenna Ilaahay ha dhaafo. Kuwa madaxda ah ee runtii mas-uuliyiinta ah Ilaahay siduu khayrku ku jira ha waafajiyo. Waxa dadka dantu ugu jirta iyo diintooda iyo dadnimadooda Ilaahay ha waafajiyo. Dhammaanteen innaga sidaasoo kale Ilaahay hayna waafajiyo. Ha laysa saamaxo, baaraka Allahu fiikum. Marxuumka ha la saamaxo, marxuumka ha la saamaxo. In badan buu shaqaynayey, in badan bay dad badan runtii aragtida ku kala gedisnaayeen. Ha la saamaxo, baaraka Allahu fiikum. Dhammaanteen saamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabara.